Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa dhacay dagaal ayaa dhacay u dhexeeya team Pushpa 2 iyo team Baby John. Pushpa 2 waa la rabay in dabcan tiyaatarada toddobaadka saddexaad lagu yareeyo, maadaama toddobaadka hadda bilaabanaya bartamihiisa Baby John uu soo baxayo. Tiimka Baby John waxay rabaan tiyaatarada multiplexka PVR INOX, Cinepolis kuwa ugu badan inay qaataan, laakiin nin la dhaho Pushpa 2 waxaa wata Anil Thadani. Ma waxaas yeelayahay? Waa taqaan ninkaas, waxaa waa ninkii Singham ka qaylisii waayo oo Bhool Bhulaiyaa 3 tiyaataro badan u helay, asigoo ku xujeeyay qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iskale in Pushpa 2 uu ku hagri doono. Hadda marka xaaladda meel xun ay gaartay, inkastoo heshiis la wada gaaray, laakiin marka hore daawada la xalilay Pushpa 2 oo si blockbuster u gadmaayo, 2 toddobaad ganacsi waali ee sameynayo. Toddobaadka saddexaad markuu gudagal rabo dhanka advance bookingka, caqabad ayaa ka imaaday, gaar ahaan qolyaha multiplex kale, sababtoo ee toddobaad saddexaad waxaa le maalmo koobana loo hayaa. Kadibna 25-ka bishan toddobaadka bartamihiisa Baby John ayaa masraxa la wareegayo. Haddaba sida shabakadaha kala duwan ay ogaadeen, waa diiday ninka Anil Thadani. Wuxuu dhahay Christmaska iyo sanadka cusubbo diyaar waxaa u nahay in filimkeena Pushpa 2 dooqa koowaad u ahaado, sababto ee daawadayaashana kala xugminaya. Qolyaha ugu dambeyntii distributor exhibitorska madaxa laisla galay. Waxaa lagu heshiiyey si isku mid ah in shaleemooyinka loo qeybsado mar laga bilaabo Jimco oo maanta ah ilaa laga gaarayo 26-ka December oo Khamiis ee. Team Pushpa waxay dhahay: "Annaga shaleemooyinka waxaan rabnaa inaan la mid noqono Baby John oo 25-ka masraxa ku cusub, shaleemooyin la mid inaan qaadano." Anil Thadani dhammaan exhibitorska wuxuu u diray waraaqado uu leeyahay wax laga bedeli kara ma jirto, Pushpa 2 daawashadiisa tiyaatarada hadda uu haysta ayuu haysan doonaa. Haddii Baby John masrax uu kusoo biirayna, sheekada waxay noqon doontaa 50-50, 50% masrax in loo kala qaybiyo. Laakiin filimka Baby John waxaa iskale PVR INOX ayaa qaybinayaan oo shaleemooyinka multiplexka ugu badan iskale. Saa darteed marka Atlee asimaba hadline tiimkaas loo soo diray, waxaa qoorts ku galay marka Anil Thadani Films iyo PVR INOX. Saa darteed waxaa la Pushpa 2 shaleemooyinka multiplexka waa limited show, waxaa la siinaa show yar ayaa laga siinaa wax allaale wixii PVR hoos tago. Anil Thadani wuxuu dhahay: "Pushpa 2 hala ii dejiyo, gebi ahaanba lama saarayo shaleemooyinka multiplexka." Madaxa la isla gala. Marka sidaas xalay sheekada ahayd. Maanta maxaa imaada xal ah? Ugu dambeyntii xalaa la gaaray, sababtoo dhima waxaa talinaya shacabka, taliyaan shacabkana Pushpa 2. Baby John wixii lamaba arkinba annaga hortaan aragna wuxuu yahay, maxaan ka ognahay Pushpa, maxaa noogu diraysan iyo tiimka. Ugu dambeyntii xala saq dhexaa la heshiiyey, sidii shaaca laga qaaday. PVR INOX iyo Cinepolis tiimkii way fadhiisteen, waxayna la fadhiistay Anil Thadani Companies ee Films. Ninkan waxaa waaye waxaa wax laga jari kara male, wuxuu yaqaanaa marketing waaye, 30 sano ka badan uu ku jiraa. Markaasaa niman hadda malls dhistaan waxay rabaan inay u taliyaan, waa ka diiday xilliga single screensku qaraaban jiray. Waxaa lagu heshiiyey marka hadda inay noqoto waxaa la horta Baby John hala gaaro. Baby John inta laga gaarayo, waxaa la Pushpa oo taariikhda maanta ay tahay 21 ilaa 24-ka bisha 100% Pushpa la daawanaa. Baby John marka uu Khamiis soo baxane, waxay noqon doontaa in showska la qaybsan doono si macquul ah. PVR oo kaleeto waxaa le kow filimka Pushpa 2 oo kale toddoba show waa la siinayaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Baby John waxaa la siinaa 10 show. Mufasa the Lion King sagaal show waa la siinaa, maadaama masrax ay ku cusub yihiin. Saasoo kale wuu aqbalay Anil Thadani in dabcan showska si macquul loogu qayb, maadaama Pushpa oo week 3 guda galay. Kadib dadka laag filimka ee dalbadaan in loo badin doono shaleemooyinka. Marka ninkan wixiisa waa dhacsaday, qudra qudra afaar afaare u keeni rabeen qolyaha multiplexka inay dhahaan Pushpa 2 2 toddobaad uu gadmay, masraxa aan ku yareeno, Baby John aan siinaa tiyaatarada ugu badan uu allokood garanaya, laakiin waa diiday ninkan. Hadda ugu dambeyntii marka team Pushpa 2 waa guuleysteen oo ilaa laga gaaray Khamiista ama Arbacada si full ee loo daawan doono. Baby John markuu soo baxaana shaleemooyinka si isku mid ee loo qaybsan doono. Xitaa waa ogol Anil Thadani, wuu ogolyahay 60% Baby John ha qaato, 40% Pushpaha loo reeba, laakiin waxaa la xiranaa shaleemooyinka multiplexka oo tiyaatar limited la siina. Marka la wixii waaba degsanaa ninkan oo dhan. Markaad ugu dambeyntii xalkaasa la gaaray. Bal markaan aan soo qaadana Pushpa 2 iyo ganacsiga uu sameeyey, daawadayaal, muddo 2 toddobaad box office India ka hadleen 15 day, 15 cisho. Waxay soo qoreen xitaa maalinkiisii 15aad filimkan si adag uu isku celiyay, daawadayaal, hoos u dhac ma sameyn, 13 crore ayuu keenay. Hadda waxay ka dhigan tahay 15 cisho wuxuu soo xariyay 170 iyo iraadee laba hal toddobaadkiisa labaad wuxuu keenay second week oo keliya 178 crore ayuu keenay. Wuxuu sameeyey 54% hoos u dhac maalinkii sideed markii loo bandhigo toddobaadkiisa kuwaad masraxa la saaray, waana hoos u dhac la aqbali karo. Overall businesskana filimkan hadda wuxuu maraa 563 crore lacagta nadiifka ah. Maanta iyo berri ganacsigu uu sameeyay Pushpa 2 wuxuu ku noqon doonaa taariikhda.
Filim af Hindi lagu daawado kan ugu lacagta badan, wuxuuna garaaci doonaa filimka lagu magacaabo Stree 2. Sidoo kale, daawadayaal, waxay leeyihiin shabakada Box Office India filimka Pushpa 2 wuxuu guda galaa toddobaadka saddexaad, ayadoo ay jiraan filimo cusub oo soo baxaya sida Mufasa the Lion King, Fanfas. Waxaas waxay dhan waxa uma dhibi doonaa. Halka caqabada iska jirta issue ku aadan sida shaleemooyinka loo kala qaadanaya Baby John Pushpane, waxay leeyihiin waa la xaliyay, ayadoo Baby John toddobaadka dambe uu soo baxayo. Pushpa toddobaadkanaba ka badan leeyihiin. Hadduu filimka dabcan Baby John xumaadane, Pushpa 2 u badantay in lasii daawan doono. Filimkan hadda yoolkiisa wuxuu yahay inuu gaaro 700 karoor, hubanti ahaan wuu gaari doonaa, iswarsina ma leh. Weliba waxay leeyihiin lifetimeka markuu Pushpa 2 maslax ka dego, markay ugu yartay, daawadayaal, 100 karoor ama 150 karoor wuxuu ka badnaan doonaa filimka Stree 2 oo taariikhda ahaa filim af Hindi kan lagu daawado ugu lacagta badnaay. Sidoo kale Pushpa 2 200 karoor kasoo xaray dhankaasi Bombay oo keliya lacagta nadiifka ah. Delhi, Uttar Pradeshna 100 karoor ayuu kasoo xareeyay. Wax waali ayuu sameynaya sida hadda muuqato. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 387.63 karoor. Toddobaadka labaadna wuxuu keenay 178 karoor. Lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 563 karoor, waa af Hindi oo keliya, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Sidoo kale Box Office India waxay soo daabacay toddobaadka labaad iyo taariikh ahaan filimada ugu lacagta badan, maadaama Pushpa 2 uu soo xareeyay 178 karoor. Rikoorkii 7 sano u yaalay Bahubali 2 ayuu jebiyey, kaasoo 150 karoor soo xareeyay toddobaadkiisa labaad. Taariikh ahaanna toddoba filim keliya u suura gashay in, daawadayaal, 100 karoor toddobaadka labaad ay ka tilaabaan, halka Pushpa 2na uu noqday filimka keliya 170 karoor gaara wiigiisa labaad. Rikoor waali ayuu sameeyey. Aan soo qaadana filimada toddobaadka labaad taariikh ahaan ugu lacagta badan. Pushpa 2 waa kaalinta koowaad ku jira af Hindi lagu daawaday, 178 karoor soo xareeyay. Bahubali 2 wuxuu soo xareeyay 142 karoor bar. Stree 2 wuxuu soo xareeyay 141 karoor. Gadar 2 wuxuu soo xareeyay 133 karoor bar. Animal wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 133 karoor iska dhe, 132.97 karoor. Jawan lixaad uu ku jiraa wuxuu soo xareeyay asigane 118 karoor. Dangal wuxuu soo xareeyay 111 karoor bar. The Kashmir Files 107.74 karoor. PK 96 karoor uu keenay toddobaadkiisa dabcan sida u diiwaan gashan, daawadayaal, labaad. Sanjuna wuxuu keenay 90 karoor bar. Waa 10-ka filim ee taariikh ahaan dabcan toddobaadka labaad ugu lacagta badan, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday. Pushpa 2 waana hogaanka la wareegay. Isla sidoo kale Pushpa 2 markii aan firnay, tiimka filimka iskale waa soo waasheen, waxayba taageen 600 wamaa zaadu dhaafay, iskooro waaliyu sameeyay extraordinary, ayagoo, daawadayaal, dabcan dhaheen Pushpa 2 hadda wuxuu dhaafay dhan Stree 2 garaac. Waa af Hindiga oo waxay xisaabanayaan producer figure oo keliya. Pushpa 2 wuxuu soo xareeyay, ka dhawaajiyeen, 632 karoor. Lacagtii Stree 2 xitaa utaal waajibiya dhaheen marka siday shaaca ka qaadayaan. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu sameeyey all time record oo af Hindi film lagu daawaday. Waa producer figure lacagtii ka hadlaan 632 karoor ee marsiinayan. Pushpa 2na 663 karoor maray qaybta af Hindiga ee Box Office India ay soo daabaceen, taasoo ka dhigay marka wax waali ee filimka aanu ku socdo, tiimka iskalena lacagta aad ay kaga badiyeen. Dhinaca shabakada T2B markii aan filino, Pushpa 2 ganacsigiisa guud worldwide gross halkee ayuu maraa 15 cisho? Sida shabakadan ay soo daabacday, daawadayaal, wuxuu marayaa kun iyo siduu hadda u diiwaan gashan lacagta dabcan wuxuu soo xareeyay oo shabakada waxaan ka hadlaynaa T2B waxay soo daabaceen 1427 karoor soo xareeyay Pushpa 2 ganacsigiisa guud worldwide gross. 693 karoorna qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan way ka heleen. Marka horena waxay ku iibseen 620 karoor. Hadda lacagtiisa filimka intuu soo celiyay, daawadayaal, ayaa waxaa faa'iide ahaan laga helay 73 karoor. Weekendigan saddexaad markuu guda galo Pushpa 2 super hit noqon doonaa. Then markuu masraxa ka degayana markay ugu yartahay blockbuster ayuu noqon doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Baby John. Waxaa la horgeeyay guddiga filimada Faafreman, waxaana la siiyey shahaadadii filimkan lagu daawan lahay, waana lagu kala baxay, saaxiibayaal. Varun Dhawan hogaamiye ka ah, wuxuu soo baxaa toddobaadka dambe uu soo baxaa, sidaan ka warqabna, filimka Baby John, ayadoo dabcan si gaara dabcan loo eegi doono filimkan ma loo cadaalad falay, maadaama sheeke ahaan filimkii Terry laga soo minguuriyey. Haddaba hadalhaynta hadda waxay noqonaysaa filimkan waqtiga uu soconayaan ka abaareynaa. 2 saac iyo wuxuu soconayaa 41 daqiiqo iyo 35 sekin. Waa 2 saac 41 daqiiqo ama 161 daqiiqo ayuu soconaa filimka Baby John oo Arbacada nagu soo fool soo bixi doona 25-ka December, maalinka fasaxa weyn uu jiro, Christmas Day ay ku beegan tahay. Haddii filimkan sheekadiisa positive ay noqoto, waxaan isleeyahay si fiican u gedmi doonaa 25-ka December ilaa iyo 1-da Janaayo. Fasaxyo kala duwanaa ku jiraan oo Varun Dhawan oo ka faa'iideysan karo. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. 2 saac 41 daqiiqo soconaa. Varun Dhawan hogaamiye ka, Jackie Shroff laadar uu ka yahay, Keerthy Suresh tirisha koowaad ka tahay, rag badanna waa ku jiraan. Atlee caawiyiisa Kalisna filimkan wuxuu ka yahay director, halka Atleena producer uu ka yahay. Sheeka ahaana filimkii Terry oo Vijay sameeyay 2016 ayaa laga soo minguuriyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeed, daawada, markii aan firino.
Ninkan maba hakanaya filimkiisa Maharaja iyo Vijay Sethupathi filimkiisa wuxuu garaacay Bahubali 2 ayuu ka lacag badiyey sida diiwaan gashan dhankaasi marka la joogo akhyaare ee gudaha China, kadib markii Maharaja uu blockbuster weyn noqday. Vijay Sethupathi filimkiisa, daawadayaasha qiimaha badan, hadda gudaha China wuxuu kasoo xareeyay 86 karoor kasoo xareeyay oo u dhigmato lacag gaarayso 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 21 cisho halkaas gudaha China uu saaran yahay. Wuxuu ka tilaabay S.S. Rajamouli filimkiisii Bahubali 2 oo gudaha China kasoo xareeyay 80 karoor bar. Saa darteed marka filimkan Bahubali suuqa China kaga lacag badi waa Bahubali 2. Hadda waxay u badan tahay inuu noqon gaari doono filimkan 100 karoor, maadaama toddobaadka afraad uu guda galay asagoo weli si fiican loo daawanayo. Waxayna u badan tahay inuu soo qaban doono Toilet Ek Prem Katha Akshay Kumar sameeye, kaasoo 100 karoor iyo xoogaa kasoo xareeyay gudaha China. Laakiin waxaan weligiis la gaari karin filimka Aamir Khan sameeyey Dangal oo gudaha China kasoo xareeyay 1300 karoor sida aan ka warqabno. Maharaja markii loo soo laabdaa, wadayaal, hadda wuxuu maraa ganacsigiisa phase one iyo phase two markii laisku daro Vijay Sethupathi sameeyey 193 karoor ayuu filimka maraa. Toddobaadka afraadna weli waa lasii daawan doonaa sida hadda muuqata dhankaas iyo China. Dhinaca kale, filimkii naga yaabsaday Lucky Baskhar five star aan siin Dulquer Salmaan hogaamiye ka ahay dhanka OTT-ga si weyn u qabsaday. Netflix waxaa leeyahay, daawadayaal, filimkan afartood markii tiyaatar laga daawada Netflix la saaray 28-kii bisha November aan kasoo gudubnay. Filimkana hadda waxaa leeyahay 5.1 milyan oo views ayuu sameeyey dhanka daawashada weekendigii koowaad. Kadib wuxuu ku darsaday 6.6 milyan toddobaadka labaad. Weekendiga labaad wuxuu ku darsaday haddana 3.3 milyan. Saa darteed intii u dhexeysay waxaa leeyahay, daawadayaasha, 28-kii November ilaa iyo waxaa laga soo gaaraa toban ilaa iyo 19 ilaa laga soo gaaray, waxaa leeyahay dabcan toddobaadkan bartamihiisa ee December, waa 17 cish, waxaa u suura gashay filimkan 15 milyan oo views inuu sameeyo. Wuxuu noqday filimka afraad ee lagu daawasho badan yahay ee Indian ah oo Netflix soo gelsho sanadkan 2024 sida shaaca laga qaaday. Lucky Baskhar wuxuu garaacay filimkii Do Patti kale ayuu garaaci doonaa oo 17 milyan oo views sameeyey. Laapataa Ladies ka badan, 17.1 milyan oo views sameeyey. Crew asigan wuxuu sameeyey 17.9 milyan oo views, halka number one uu ku jira Maharaja oo Vijay Sethupathi sameeyey oo 19.7 milyan oo views ka sameeyey barta Netflix. Saa darteed filimkan waxaa hubanti ah inuu filimada dhan dhaafi doono, laakiin inuu Maharaja gaarayo in kaleeta lama wayna u badan tahay, sababta ee muddo kooban hadda wuxuu ku marayaa tiro dabcan ilaa iyo markii la fiir 15 milyan oo views ku gaara barta Netflix dhanka daawashada. Filimkan blockbuster uu ahay, tiyaatarada marka la saaray 113 karoor meelahaas uu gaaray, waana filimkii ugu horreeyay Dulquer Salmaan hogaamiye ka ahay oo 100 karoor ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross. Dibad iyo dal waa ka warqabnay. Saaxiibayaal, bal sheekooyinkaasaa jiro. Waxyaabaha kale ee soo kordha ganinka dambaantaan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.